Musharax madaxweyne Cabdixamiid Aadan ayaa cambaareeyey weerarkii ismidaaminta ahaa ee dadka badan ay ku geeriyoodeen ee habeenkii xalay ahaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Nairobi waxaa warbixinta warkan inooga soo diray waryahayga Cabdulaahi Axmed Cali.
Cabdixamiid Aadan Axmed oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada tan Nairobi waxa uu kaga tacsiyadeeyey qaraxii xalay lagu dilay dhalinyaro ku qaxweynaysay maqaayad ku taala magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha 11aad sanadda 2020-ka, waxaan rabaa inaan dhowr qodob la wadaago ummadda Soomaaliyeed. Dhacdadii foolxumada badneed ee qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ku naf waayeen dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, waxaan leenahay: ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajal musam. Waxaan ugu tacsiyinayaa dhammaan qoysaskii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka baxeen iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay uu sabir iibaa ka siiyo, ayagana shuhado jannada nooga horeeya inuu Ilaahay ka dhigo, inta ku dhaawacanto dhibku ka soo gaarana Rabbi uga booga dhayo. Intaa kadib, dowladda Soomaaliya waxaan leenahay jawaabta iyo mas-uuliyadda dhibaatooyinka ku dhacaya ummadda Soomaaliyeed ma aha mid ku filan keliya tacsi. Waxaan u baahannahay jawaab u qalanta dhiigga dhalinyaradii Soomaaliyeed ee xala ku baaba'ay oo ahaa iftiinkii iyo haldoorkii ummadda.
Dhinaca kale, musharax Cabdixamiid ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin madal ay ku dhan yihiin musharaxiinta madaxweynaha oo maalmahan shir uga socday magaalada Muqdisho, kaasi ay ku dhaliilayeen habka ay wax u socdaan.
Waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago xaaladaha xasaasiga ah ee dalku uu marayo, maadaama lagu jiro xilli kala guur ah, dalkuna uu gelayo hanaan doorasho. Waxaa 26-kii bishan maalin labeed warmurtiyeedu ka soo baxay akhyaar ku shirtay magaalada Muqdisho oo sheegtay Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed inaysan jirin madal ay ku midaysan yihiin musharaxiinta Soomaaliyeed. Akhyaarta Xamar ku shirtana ay yihiin koox isbar taqaana, aragti ahaana aragtidoodu ay tahay aragti qabiil. Aragti qabiilna dalkan kuma filna mana deeqdo wadajirka iyo wadajoogga dadka iyo masiirka iyo midnimada dalka intaba. Aragti waliba iyo fikir waliba oo ay soo saaraanna waa mid ay naftooda ay ku matalaan. Dhaliilaha iyo saluuga guddiga doorashada ee dowladdu ay soo dhoodhoobtayna ma aha mid ugub ah, waa mid in badan hore looga hadlay, dowladdana lagu dhaliilay. Qaladaadka dowladdu ay gelaydana ma aha in qalad kale lagu saxo. Waxaa la rabaa in lagu saxo awood sharci, lagu saxo xadaarad iyo ilbaxnimo, lagu saxo bisayl iyo qaangaar qarannimo. Wixii intaasi ka sukeeya ciddii rabta inay isticmaasho waxay fasaad iyo fashil ku tahay hanaanka jiritaanka dowladnimada.
Ugu dambeyntii, waxa uu dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay weli haysato fursad ay ku bedeli karto xubnaha guddiga doorashooyinka ee cabashadooda ay soo badanaysay maalmihii ugu dambeeyey.
Intaa kadib, annagoo hore uga hadalnay, waxaan rabnaa haddana mar labaad in dowladda Soomaaliya aan xusuusino in ay haysato fursad ay ku saxdo dhaliilaha loo soo jeedinayo. Guddiga doorashadu, sidaan hore u sheegnay, waa shaashadii ummadda Soomaaliyeed inteeda damac xogaaneed uu ku jiro ay iska daawan lahayd. Waxaan leenahay warka iyo wacaalka waxaa habboon inaad ku waana qaadataan oo aadan gaarsiinina in ficil wax lagu bedelo.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.